Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa Puntland oo saakii aroornimadii hore qaybo kamid ah degmada Laasqoray oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag ku dagaalamay ee waqooyiga Soomaaliya. Dagaalkan oo muddo kooban socday ayaa waxaa la sheegay in labada dhinac ay isweydaarsadeen hubka noocyadooda kala duwan, islamarkaana uu jiro khasaaro soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu dhexmaray ciidamo kala taabacsan gudoomiyaha gobolkaasi Sanaag ee dhanka maamulkaasi Puntland Cali Xuseen iyo gudoomiyaha degmada Badhan ee maamulkaasi Somaliland Maxamed Xaamud. Ugu yaraan shan askari ayaa ku dhimatay dagaalka, ayagoo ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ka mid ah dhinacyada dagaalamay. Waxaana la sheegay dadka dhaawacmay in la kala geeyay xarumo caafimaad oo ku kala yaala labada dhinac. Sidoo kale ila deegaanka waxa ay inoo sheegeen in weli ay jirto cabsi kale ku saabsan in dagaalku uu sii fudo, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaalku ku baaho qeybo badan oo kamid a gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo weliba abaabul iyo gurmudyo kala duwan ayaa soo kala gaaraya dhinacyada halkaasi ku dagaalamay Laasqoray ee maamulka Somaliland iyo Puntland. Somaliland Puntland oo isku haysta gobolada Sool iyo Sanaag oo ku yaala waqooyiga Soomaaliya ayaa marar badan hore waxay ku dagaalameen deegaano hoostaga labadaasi gobol, gaar ahaan Tukaraq oo kamid ah meelaha ugu badan ee dagaalada ka dhici jireen. Inkastoo dagaaladaasna hoo xala laga gaaran ayaa la sheegaya in hadda ay suurtagal ay tahay in mar kale dagaaladaas ay soo cusboonaadaan, ayna dhici karto in ay dhinacyada abaabul halkaas ay ka wadaan dagaalku mar kale dib u qarxo. Wixii macluumaad ay kusoo kordha xaalada Laasqorayna wararkeena dambe. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, abaabulkii ugu dambeeyey ayuu ka wadaa ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo doonaya in dagaal uu ku qabsado Bu'aale. Bu'aale waxay noqotay magaalo ay ku tartamayaan dowladda iyo Jubbaland. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay ku hoyday degmada Dhobley ee gobolkaasi Jubbada Hoose, waxaana la sheegay in kulmo kala duwan halkaasi kula qaadanayo saraakiisha militariga halkaasi ku sugan. Kulankan ahaa mid xasaasi ayaa waxaa looga hadlay dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya gobolka Jubbada Hoose. Ilaa ku dhowdhow kulanka waxay noo sheegeen in diiradda la saaray sidii dhowaan loo qabsan lahaa degmada Bu'aale oo caasimada Jubbaland, taasoo gacanta ugu jirta ururka Al-Shabaab. Sidoo kale wararka ayaa intaa waxay ku dareen in Axmed Madoobe saacadaha soo socda uu kormeer ku tegi doono xarumaha ay ku sugan yihiin askarta si uu qiimeeyo xaalada guud ee halkaasi ka jirta. Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyey xoojisay dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka wado gobolada Jubbooyinka oo uu culays badan markaan ay kala kulmayso dhanka dowladda. Abaabulkan oo hadda wado madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii dambena dhaqdhaqaaqyo militari ay ka soconayeen deegaano iyo degmooyin dhowr oo kamid ah gobolka Jubbada Hoose. Bu'aale waxaa ku tartamaya dhinacyo badan oo qeybka dowladda federaalka Soomaaliya. Qudheed waxay wadaa qorsho ku saabsan sidii Bu'aale ay maamulka Axmed Madoobe kaga hormari laheday. Haddii ay dowladda Soomaaliyana Bu'aale gacanta ku dhigto, waxaa suurtagal ah in halkaasi loogu dhawaaqo maamul ka dhana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waana sababta keentay in Axmed Madoobe durba uu sameeya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku aadan arrintan. Haddaba dhanka kale waxaan eegi doonaa isla Baar Dheere, wararkeeda ayaan u gudbi doonaa. Halkaas waxaa dil iyo gowracba la isku daray mas-uuliyiin caan ah oo xilal ka hay degmada Baar Dheere ee gobolkaasi Godob. Yaa ka mid ah magacyada ayaan helay. Wararkana kasoo gaaraya gobolkaasi Gado ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay dilal qorsheysan ay ka geysteen gudaha degmada Baardheere ee gobolkaasi Gado. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa la sheegay inay gudaha u galeen qeybo kamid a magaalada Baardheere, ayagona guryahooda kala baxay ilaa iyo saddex guddoomiye laameed oo ka tirsan mas-uuliyiinta maamulkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in raggan hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay markii dambe toogasho ku dileen laba ka mid ah guddoomiyaashaasi, halka midka saddexaadna ay gowraceen, sida ay inoo xaqiijiyeen ila deegaanka oo lagu kalsoonaan karo. Magacyada mas-uuliyiintana la dilay ayaa waxaa lagu kala sheegay Cabdi Santuur oo ah guddoomiyaha laanta Buulakuuley, Jibriil Maxamed oo asna guddoomiyihii hore ee laan kamid a degmada Baardheere, iyo Carab oo asna ahaa laanta Dabaqore la yirahdo ee isla kamid a degmooyinka kamid ah degmada Baardheere ee gobolkaasi Gado. Ilaa hadda ma jirto faahfaahin dheeri ah oo maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale kan degmada Baardheere ay ka bixiyeen toogashadan, iyadoo dagaalyahanada xarakada Al-Shabaabna ay fuliyeen dilkan ayaa halkaas iskaga baxsadeen. Dhinacyadan ayaa saakay waxay sidoo kale ay si aada kaga hadleen arrintan, waxaana jirta cabsi kale soo wajahday mas-uuliyiinta Baardheere oo ku saabsan in Al-Shabaab ay halkaas Mas-uuliyiin kale ay dilaan. Gobolkaasi Gedo oo dhaca koonfurta Soomaaliya ayaa ah meelaha hadda weli ay ku xoogayiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weeraro gaadmaa ayayna ka fuliyeen gudaha gobolkaasi. Ma jirto wax waraa kasoo baxay dhanka maamulka Jubbaland oo ku aadan qorshahan. Waa dhanka dowladda federaalka oo gacanta ku haysa degmada Baardheere. Maraykanka si kulul ayuu kaga hadlay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ay ku daadgureynayso gobolkaasi Godob. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa shalay kulan ka yeeshay xaalada Soomaaliya, kaasoo ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan iyo weliba iskudubaha siyaasadda Maraykanka ee u qaabilsan golaha ammaanka ay jeediyeen khudbado ay kaga warameen xaalada siyaasadeed, tan dhaqaale, midda amni ee ka jirta gudaha Soomaaliya. Isudubaha siyaasadda Mareykanka u qaabilsan golaha ammaanka ee dhanka Afrika ama Soomaaliya, Roy Hongris, ayaa si kulul kaga hadlay xaalada gobolkaasi Gedo iyo weliba ciidamada dowladda federaalka ay ku daabulayso magaalooyin kamid a gobolkaasi. Roy waxa uu sheegay in sanadka 2020 Soomaaliya uu yahay sanad aada u adag, maadaama ay doonayaan in xal laga gaaro deyn cafinta, doorashooyinka qaranka la qabto iyo sidii ciidamada Soomaaliya ay la wareegi lahayd amniga, maadaama AMISOM ay dalka ay kala baxayaan. Wuxuuna sheegay inay tahay sanad aada u adag. Wuxuuna sidoo kale soo hadal qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyo in ciidamada xukuumadda Soomaaliya muddooyinka dambe ay ku daabulayso ama ku daadguraysay gobolkaas Gedo. Wuxuuna sheegay in khatar amni ay ka imaan karto ama dagaal military. Ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ee siyaasadda ayaa loo adeegsadaa, waxaana la geeyay gobolkaasi Godo, mana ahayn in ciidamada siyaasad loo adeegsado, ayuu yiri Royt oo ka hadlayay kulankii loo dhanyahay golaha ammaanka Qaramada Midoobey. Waxaa kaloo uu sheegay in mas-uuliyiinta ciidanka dowladda iyo weliba kuwa maamul goboleedyada dalka in aysan ahmiyad badan ay siinin dagaalka Al-Shabaab oo aan lala dagaalamin. Waxaana madaxweyne Farmaajo ugu baaqayna inuu soo afjiro duulaanka ay ciidanka dowladda federaalka ay ku qaadeen gobolkaasi Godo, asaga oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobene ay xal dhab ah oo wada ogol ay dib u heshiisiinba in lagu dhameeyo khilaafka, ayuu yiri Reid oo khudbad ka jeedinaya golaha ammaanka. Waxaa kaloo Mr Royd uu sheegay in horumar walba oo laga gaara dhinacyada amniga, siyaasadda, deyn cafinta udub dhexaad ay u tahay iskaashiga ay dowladda federaalka la leedahay maamul goboleedyada. Waxaa kaloo uu sheegay in Mareykanka uu aada ugu walaacsan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo muddooyinkii dambe sii xoogeysay. Waxauna sheegay in xalinta arrintan ay kala hadleen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada xalan laga gaaro khilaafkan. Dhanka kale, waxa uu bogaaday dadaalada uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo uu wado oo ku saabsan isku soo dhaweynta dowladda iyo qaar kamida madaxda maamul goboleedyada. Wuxuuna si gaar ah carabka ugu dhuftay arrinta ku saabsan Galmudug iyo xalka laga gaaray, iyo sidoo kale kulanka madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi oo ah kulan kale oo muhiima. Uu sheegay in labada dhinac isku soo dhawaadana ay tahay arrin kale oo fursad waa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegatay in ciidamo badan ay geyso gobolkaasi Godo, ayna doonayso in lagu ilaaliyo ammaanka xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo beesha caalamka markan dhaleeceyn badan ay kala kulmayso. Hal iyo laba warbixinada kaare wararkeena arrimaha Galmudug ayaan eegi doonaa. Xog culus ayaa idinkaga hayaa Sheekh Shaakir Macalin Maxamuud oo isku fahmi waaya hal arrin oo muhiim ah. Talo waa tahay Sheekh Maxamed Shaakir iyo weliba Macalin Maxamuud oo kamid ah hogaanka sare kooxda ururka Ahlusunna ayaa xalay shir ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb, waxayna isla meel dhigeen in xilligaa ay dhici doonto xafladda caleemasaarka madaxweyne Sheekh Shaakir iyo qaabkay u dhici doonto. Ila xogogaal ah ku dhadhow labada mas-uul ayaa inoo sheegay inay isku fahmi waayeen Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud xafladaasi iyo cidda loogu yeerayo inay kasoo qayb gasho. Sheekh Shaakir ayaa soo jeeday in xarunta Injil lagu qabto xafladda caleemasaarka, wuxuuna u sababeeyey xaaladda ammaan, jawiga uu noqon karo mid aada u wanaagsan maalintaas ay tahay maalin si weyn loogu taxadiri kara qalalaaso dhaca ama in la carqaladeeyo xafladda Sheekh Shaakir. Macalin Maxamuud ayaa isla dhankiisa soo jeeday in gebi ahaanba la iska dhaafo xafladda caleemasaarka, maadaama wax kaas aysan suurtagal aysan ahayn oo aysan dhici karin, si looga fogaado qalalaaso, foodo iyo amni xumo ka dhacda magaalada. Sheekh Shaakir ayaana Macalin Maxamuud ayaana arrintaasi soo jeediyey, laakiin waxaa la sheegay in tallaabadaasi oo aad kaga xanaaqay Wadaadka madaxweynaha sheeganaya Sheekh Shaakir. Ugu dambeyn, Qoorqoor qudhiisa waxa uu damacsan yahay in afgambi uu kala wareego Dhuuso Mareeb iyo guud ahaanba Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed, waa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay casharaf ee magaalada Dhuuso Mareeb ugu sameeyey saraakiisha iyo taliska qeybaha guud ee booliiska Galmudug. Ujeedka kulankan ayaa ahaa isbarasho, dhiirigelin iyo dardargelinta arrimaha amniga, iyagoo kulankan goobjoog ka ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo gelinkii dambe shalay halkaasi gaaray. Madaxweyne Qoorqoor ayaa mudnaan gaara siinaya sugidda amniga, isagoo marinaya habka hubinta laamaha ammaanka iyo in sidoo kale awoodda uu xaqiijiyay nabadgelyada Dhuusamareeb. Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kula dardaarmay saraakiisha cusub ee ciidankiisa in daacad u noqdaan guuditaanka waajibaadkooda shaqo. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in si rasmi ah xilka ula wareego taliska booliiska gobolkaasi ee Galmudug iyo weliba taliyayaasha kale dhowaan xilal kale loo magacaabay.